Horta Gadabuursi in dhanka laga cabsoonaya waxay dhankan Jabuutiyo dhulkaas haddii imika la heshiiyey inay maamul la isla samaysto Ciisaha, anu waan ogolahay wallaahi.
Aad iyo aad. Waxaynoo muhiima inaynu fahnaa inagu shacab baan nahay, soo maaha? Rayid.
Ha.
Rayidku waxbuu qabtaa, soo maaha?
Dee rayidku waxba ma qaban karo. Horta dadku waa inay maamul helaan. Maamulku wuxuu idhaaho sameeya, inay dadku shicibkuna sameeyaan, inakuna aan taageerno. Iminka dadku hogaankoogu uun wuxuu ugu taliyo weeyaan. Iminka anagu dowladahan aan joogno, dee dowladdaa wax kasta qabata. Dowladdaa tiraahda maxaa la idhaahaa, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Marka anu waxaan odhan lahaa oon tala soo jeedin lahaa Awdal State Movement inaa lagu daba faylo ya.
Talada waxa muhiima Muhiima iska daaya. Waxaan qabaa qof kastoo Gadabuursiya wax talo oo aad ugu bixinaysaa ma jirto. Amar bixiye iyo amar qaate wax ka dhexeeya ma jiro, ma fahanteen?
Waa saa dee, haa.
Amar bixiye maaha aniga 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 ma soconayso. Waxa waa lagu baabaa, waa lagu riiqmaa. Labada arrin baa adduunka ka shaqeeya: amar bixiye iyo amar qaate.
Haa dee.
Qofna ku amarka bixiye, qofna amarkaa qaato.
Reerku Waxaadba example waxaad kusoo qaadataaba faamiligaaga, faamiliga hooyo, aabahiyo dadku hadday qof u hogaansanayn, xataa walaalaha isla dhashay, hadduu mid dadka uu isaga lagu daba faylayn, uu odhanaya reerka waxaa maxaa la odhanaya, reer ba'ayo ayaa kule, maxay ahayd maamahada?
Rabbaa kule, reer bow rabbaa kule.
Haa, marka waa inuu qof hogaan baa loo baahay. Hogaankiina waan haysanaaba. Awdal maxaa la Cali Bahar baan haysanaaba hogaan. Hogaan maanta waan helnay, waa Cali Baxar iyo dadkaa la talinaya la socda. Waa inaa inaku 100% qolalka iyaka ka taageernaa oon ku daba faylnaa.
Absolutely, in talada looga dambeeyo weeyaan. De waa siday diintuna tidhi, qofkan madaxu aad u doorateen inuu liid gareeyo, waa in talada looga dambeeyo. Haddii uu ku fashilmana isagu ha ka tegay leedahay diintu. Laakiin inagu ummadan horta Soomaaliyeed maba maxay dhahnay, dhanba uma socdaanba, dhan walba way ka jabeen.
Waa Gadabuursiga waxa weeyaan dhanba u socone.
Innaguna
Anuu dadkaa kale, ummadaha kale way isdaba socdaan, laakiin inaku waan iswala hor cararaynaa.
Hor carar iyo maaragtay qofkii la eedeeyo.
La eedeeyo nin dhanoo ha.
Iyo maaragtay qofkii la eedeeyo, xitaa qofkii oon la garanayn iminka wakaad arkaysid.
Negative daaya, negative hala joojiyo insha Allah. Wax negativeka ma fiicna. Waxaan sameynaa insha Allah inagu amar
Joojiya, haa.
Wayni salaamay, wayni salaamay. Ubax way carartay.
Faaduma ku salaamay. Faaduma.
War ubax way carartay dee, ubaxay carartay ba Israa'iil baad iga hoos gashay.
Anigana ii dhiiba marka.
Hay, Samsam, waa ku salaamay ubaxay.
Qaaday, sister.
Haa, ubax waxay joogtaa Israa'iil. Ibra ubax, Israa'iil miyaad ka tagtay?
Maya.
Baxsataye.
Iminka Faadime waxa kaloo dhacay kuwii baarlamankii Ingiriiska qolooyin baa lacag la siiyey, halkana gaaja loogu dhimanayaa. Waa Ramadaantii ay dadku dariiqa ku suuxayeen Hargeysa ayaa mise milyan halkaa la siiyey. Waxaad tidahdaa Somaliland u ololay, waa meelaan waxba kasoo socon. Iminkana Israa'iil baa lala koro nin journalist oon waxba ahayn oon dowladda waxba ka shaqaynin yaa inta lacag la siiyey intaa un dhan la leeyahay.
Waan niga yar boobay, waan degdegi, waan niga yar qaadan, waan shaashadaan nii garaaciya. Waxa meesha taal waxa weeyaan wax biirso waxba bay dhashaa. Maalintii hore aan ku yiri baruur baa baryoon qurmisa, waa la maqlaya. Waxay ahayd Rabadaan ka hor. Ubaxay, ma xasuusataa adigaan kula hadlaya hadalkaygaas? Soomaali fidnad u keentay, maantana Xuutiyiin dhabarka u saartay oo gantaaladii barbaraha lagu garaaco maraakiibta. Maxaad kalood soo sidaan? Dhibaato mooyaane wax kale maa soo sidaan? Ummadaa degan ee iska cibaadaysanaysa ee xaggeyga ku moogtahay Ilaahay ku baryaysa. Qofka bil'aadankii 8 sannadood buu noolaada, kabacdina wuu iska dhintaa isagoo cibaadadiisii iyo ummadiisii ku dhex jira. Laakiin ininku waxaad keenteen 80kii sannadood haysatay inaabad daafisaan ood lugoysaan.
Cibaadadii yarayd inay adduunka Geeska Afrika oo wax ininka gaaro iniga maqan ma haystaan. Wadanadu iskool unbaa la tegaa, ciidanna uu nabadgelyaday sugaan, caafimaadna ummaddu way haysataa, maad aragtay, kalsooni iyo nabadgelyaa la haystaa. Intayni deeqi weyda Geeska Afrika oo dhan taale ee halkan aan joogno xataa qurbaha taale baad lacagtii cashuurta masaakiinta intaad qaataan waxaggaa simane aad wadano kaloo dan iyo muraad nii lahayn aad gacanta ka gelisay. Markaasay saantii yareeda yaanyada iibinaysa inankeegii gooja cadda ku xidhan yahay baa kolna moogtahay yaanyadii habeenkii ilaa saqda dhexe fadhida siday wax u hesho. Waxaanaad haysataan niimo muuqdee. Aan waxaan igaga degayaa waqtigaa igu yare. Waar bismilaysta, Ilaahay ku shukriyo, ummadda daayo oo maamulkiina Barbariya Burco iyo Hargeysa ka dhisan seen wax u hagaajinaa dhaho odagan iyo waxaan isdaba socday isdhaafiya. Intaad dadka leedihiin cayda ha naga daayaan, cayda ininkaa soo jiitay. Soomaali oo dhan baad far dheer tihiin. Hirshabeellaad xalay toola dagaal gelinayseenood lahayd Itoobiyaanka siiya waxay doonayaan oo dhagahayagu naga yaab. Markaa Samsam yar qofkii xiga ha qaatee. Ubaxey reer Bani Israa'iil baan nigu ogahayde, waan islaamaya. Ugaas, waad mahadsantahay intaad codka isiisay.
Aad iyo aad. Oo ma ubax maad naga saartay ubax?
Faaduma, Faaduma, baashi waa fogeysay.
Waa baxsataa ubax galinkan dambe.
Horta Hoos ay joogtaa, mar hadday hoos joogto iska day. Maalin aniga iyadaba isku firin bidhneed ee haddii la yidhaahdo dadaadan dhalin. Horta salaamu calaykum kulligiinba. Dadka halkan iskugu yimi waa dad waaweyn oo maxay tahay kulli wada qaangaadha oo wax garanayo, hooyooyin iyo maxay tahay kuwa qaangaadhaba leh iyo aabbayaalba. Qofna xorriyadiisa qof kale ma odhan karo yaad u hadlaysaa. Ikhtiyaar buu leeyahay qofku. Laakiin qofku markuu xumaan ku dhex jiro ood aragtid inuu fusuq ku dhex jiro, waad odhan kartaa, "War hebelow, aakhiradaada u baq." Soo maha ogaas? Yaa kuu siiyey?
Absolutely.
Ah, yaa ku siiyey? Who give it to you the authority? You come somebody and saying, "Oh, reer hebel ha la hadlin, ah, sidan sidan weeye, kan ha u hadlin." What? Yaa tahay adigu? Borame iyo Awdal State iyo
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Samsamey inay aadna isticmaasho Boorama oo gobolkii Awdalba Boorama eeg hadda. Waa liidkoodu waxay qaataan Boorama, yacni dadka Boorama bay yidhahdaan.
Laascaanood.
Waxa weeye markaa gobolkii yaa liqay iyo barhkii halku maray?
Waxaa liqay dee annagaa le weeyaan, Somaliland weeye. Sool iyo haddaad maqasho macnaha waxaas ya waxa weeye.
Marka Soolna waxay yidhahdaan Laascaanood bay yidhahdaan, absolutely saasa u isticmaalaan ha.
Ha, that means qofka fiiri dadka halkan inagala doodaya yaa intelligent baynu leenahay, maskaxiyan waa noolnahay, mogtahay. Dadka halkan inagala dooda, dadka halkaas yidhaahda dee qabiil kolley madax iska dhiga weeyaane, yidhaahda halkaas annakaa raangarayna, ogow way soo wada hadleen. Wax kasta oo ummadda kale buunbuuninaya way ka tirtireen liiska, may garat? Wax kasta oo challenge iyaga u keeni kara way ka tirtireen liiska. Wax kasta kuwani WhatsApp bay kusoo sheekaystaan. Wax alla duulimaadka ay soo duulayaan rag iyo dumarba waa ajando u wada yaala oo ay kusoo fakereen oo isku af yihiin, isku luuqad yihiin. We're not dumb. Waa garatay soo ma?
Iyo waxa weeye arrinka qaldan ee ka soo baxa imika qof adiga kula hayba ama ha ahaado Dhulbahante ama cid kaleba ha daaroodka kala ahaadee ma qaadanaysaa?
Qaldaya baa leeyahay.
Ma la isla imanaysaa? Dee iyagu waa la yimaadaan haddaba.
Dee anigu imika waa dhegaysanayay wixii halkaa ka socday. Haddaadan waxba ka garaabaynin, haddaadan cayda ka garaabaynin, haddaadan xumaanta qofkaaga aadan isku dayi karin, xitaa ilaa afaadan lahayn ma qabatide. Weerarku salaamaynader ilaa afaadan lahayn ma qabatide.
Kaa qaaday Adeer macaan, salaamaya dhammaantiin.
Dadnimo haddaadan lahayn ha soo fuulin halkan.
Ugaas gaar baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad dhiigga war heedhe weera iyo anigu isku reer baan nahay, ugaas, isku raas baan nahay, ma garatay? Maxaa la dhahayay yarkaa hadda halkaa ka degay ee magaciisa muxuu ahaa? Shakaal. Isku reer baan nahay. Qalad hadday galaan ama anigu aan galo, midkaayo waa inuu ka bixiyo apologize.
Gobonimo haa, dee waa saas.
Yes, midka iyo saddexdayada iyo kuwaana garanay inay joogaan baa dhici karta. Waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Xitaa anigu Soomaali ahaan siman hadday qalad gasho raaligelin waan ka bixin karaa, walaasha weeye. Adiga sidoo kale.